Wararka ka imanaya magaalada Washington DC ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in safaaradda Boqortooyada Sacuudiga ee ku taalla Washington DC waddada hormarta magaca laga beddelay oo loo bixiyey Jamaal Khashoggi Way, taas oo ka dhigan marka la fiiriyo ninkaa weriyaha ahaa oo 2dii Oktoobar 2018-kii lagu dilay qunsuliyadda magaalada Istanbul Sacuudigu uu ku leeyahay, lana rumaysan yahay in dilkiisa laga soo abaabulay Boqortooyada Sacuudiga oo weliba lagu salaynayo inuu amray dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, walow eedda uu iska fogeeyey. Ninkaas isaga ah ayaa wixii markaa ka dambeeyey baaritaano kala duwan oo Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Maraykanku ay sameeyeen ayaa Maraykanku waxa uu sal uga dhigay in loo aanaynayo Jamaal Khashoggi dadka dilay inuu soo abaabulay Maxamed bin Salmaan. Wixii markaa ka dambeeyey aad iyo aad ayaa loo hadal hayay arrintan, walow qolyaha qaar ay doonayeen inaan marna laga hadlin, laakiin munaasabadda keentay iyo go'aanka ah in safaaradda Sacuudiga ee Washington DC waddada hormarta magaca laga bedelo oo ninkaa loo bixiyaa inay tahay inaan safaaradda iyo dadka kaleba marna la tuso inaan la tirtiri karin oo aan la iloobi karin ninkaa weriyaha ahaa ee Jamaal Khashoggi ee la dilay 2018-ka oo isagu wax ku qori jiray jariidadda weyn ee magaca leh ee Maraykanka ee Washington Post. Munaasabaddii waddada Jamaal Khashoggi Way loogu bixiyey kasoo horjeedka safaaradda Sacuudiga ee Washington DC waxaa munaasabadeeda goobjoog ka ahaa qaar ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka iyo maamulka magaalada Washington DC, waxaana khudbad laga jeediyey dhinacyo badan taabanaysa oo la sheegay Jamaal Khashoggi maalin walba, saacad walba iyo daqiiqad walba in la xusuusan doono, iyadoo khudbad ay jeedisay haweeney lagu magacaabo Sarah Whitson oo iyadu madax ka ah urur dhinaca xuquuqda bini aadamka u dooda oo hore Jamaal Khashoggi oo u sameeyey oo lagu magacaabo Ururka Dimuquraadiyadda Dunida Carabta ee Maanta. Madaxweynaha waddanka Maraykanka iminka Joe Biden ayaa markuu u tartamayey in xisbiga Dimuqraadiga uu musharax u noqdo 2019 waxa uu sheegay inaanu marnaba iloobi doonin in laga abaalmariyo Boqortooyada Sacuudiga khaladka ay gashay oo aan loo cafinin. Laakiin iminka uu madaxweynaha dalka Maraykanka yahay Joe Biden, safarka uu ku tegayo bisha Juulaay gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa qorshaha ugu jirta weji ka weji inuu hor fadhiisan doono Maxamed bin Salmaan oo loo aanaynayo inuu dilka Jamaal Khashoggi isagu uu soo maleegay. Qolyaha xuquuqda bini aadamka u dooda ayaa waxa ay leeyihiin waa in laga abaalmariyaa dhibka uu geystay iyo dilka, laakiin la eegi doono Joe Biden iyo safarkiisa Bariga Dhexe iyo waxyaabaha dhaca bisha Juulaay ee soo socota.